الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetiin fiicanti, soo noqod wanaagsan ee video cusub. Iyo maanta waxaasaan uu xeexeetay yaa bismillahi raxmaan raxiim, bariisaa dil rabaa iyo bisbaas iyo moos. Soo maanta ilkaha balan leeyahay. Soo marka waxaa dhakhtarkii ilkihii wixii oo socdaa, waxaana ku qasbanahay, waa ogahay ilkihii markaa meeshaan tagtid saa inaa ogahay camal ilka isoo xanuuni doono, anuu tacbaanka imaan doono. Walaa hadla hataa waa hadli lahaa, kaniiniya ku socdaa. Cuntada xaasinimaa cunaa kal ilaa baa faraxsanahay, maasha Allah. Maalinteeda maalin qurux badan iyadoo kusoo kacay, hoolo badanaa galaya. Haddaa safro ilkihii waa iloobayaa. Hadda marka waxaa isdhahay intaa joogtid ka faa'iideyso. Soo marka ilkihii sidii ku sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Bariisaa dilooyaa, laakiin zaaid baahi imaheen, laakiin waa isku qasbaya. Markaan waxaana isku qasbaya, hadhow ilkaha marka lasoo xiro wuu ku xanuunaa weega u horeeyo calaanjiska. Haddana hadda qeybahii ilkaha oo laysoo xiraa waxay tahay goosihii oo isbeyska lahaa ayaa lasku keeni rabaa. Soo marka waa ku qasbanaa marka inaan dilo cuntada. Alxamdulilah, maasha Allah, ilaah noo barakay inta haysatana, Allah barakay inta haysana, ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Biyaheygana waa cawoyaa, maasha Allah tabaarakallah. Kaligay iska baashaalo, jikada cidlada ku dhex jiro. Kadibna waan damiyey kaamirada wiif jukadana qolkaas soo galay. Waxaan dhahayaa kareenaa lugaha iyo gacmaha marsa rabaa. Sigsaanteedana waa soo qaatay, ujeednii sariirtaas saartay. War dhan maraba ani yaa, maasha Allah tabaarakallah, yaa daacada ahay ana anoo kareen marsanin oo lugahaygana dhac siinin oo sigsaan gashanin irdiskama degay, waaba iska jeclahayba walaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kareen yaroo kaala aragoo special isbaluuq ah aa dhaq isku siiyey. Haddana waa kaasaa sogsigeyga jiiq isku siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Dhac baa istootoosiyey. Meeshaan daraada baasboorka inaan qaaday aa wax soo saarayay. Hadda barfuuna isku buufino, maasha kalkisha kor u qaaday. Okay, baasboorkeyga xareystay oo baaga kala weynaa gashtay. Maalin horaadaa qaaday markaa oo viisaha aan dalbanayay. Soo hadda marka baasboorka waa iska xareeyay, boorsadeeda xirtay, waa kaasa ready ahay. Meelihii barfuunka iska buubuufiyo waa waxaan ha is dhihina diif waayaa. Barfuun waa kaniin hal xabaa cabi rabaa ka hortag eh before oo madaxa ku xanuunin. Meeshaana waa routiinkii oo subaxda hore niisoo gelina oo dharka la dhaqaay. Marka waa kaasaa. Haddana waa soo baxay. Ilmaha warta aa dugsi u socdeen aa dudaayeen, gadaala uu qabtay oo ujeedin dhar binkin ay wataan. Waa soo baxay ani Samsam walaashey, waxaa soo aadnay isbitaalka ilkaha. Dhakhtarka Bakaaruu ku yaalaa, reer Bakaara waa nii salaamay. Kadibna waa kanaa isbitaalka. Waxaa laga dhaha horta baaritaan dhiigaa lagaa baarayaa, waayo Soomaali dad badan waxaa la arkay meelahay ilkaha ka sameysadeen cuduro ka qaadeen. Ilaa cuduradaas ka magan galnay, afka kama sheegi kari, laakiin baaritaana lee diray. Ilkaha birarka dhan waa laga bedelay, bir kale liigu xiray ilaastig cusub iyo wallaahi xalimaa seexan xanuun dartiisa. Ilaa maanta afka aad ii xanuunaya, subxaan Allah. Marka laakiin alxamdulilah, waxaa sheegay dembi. Anyway, yaa warniigu daalinin, meeshaana iska joogaa. Dhiiga hadda laiga baarooyaa, waraa daldalooyaa. Anigana wiilkii u sheekeynaya, waxaa dhooyaa, "Walaalow, dhiigi dhan waa iga miiratay, dhiig la-aana heesee bis iga dheh." Isagana wuu igu qoslooyaa. Soo maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa saanu kusoo baxay oo wax baa diyaarinaya oo igu qaata, igu qaata. Saanay noqotay dhag, maasha Allah tabaarakallah. Ha ku dhaajii meeshaana cawaale miyaa al lahaa meesha aa joogno. Soo waa kasaa. Kadib dhakhtarkii waxaan ku dhahay saaladaa lee saaray, istaqfirullah, saaladan yaa dhihin, meesha ilkaha koraa lee seexiyo ujeedin anuu haay haay niidhow. Haddana waa ka anoo ilkihii lee xiro, afka dhee xanuuna. Haddana waa kana anoo abaayo way baxday, anna waa soo baxay, guriga usoo socda anoo afkii 9 yaard iyo barwah kala siiya. Wallahi soo ii xanuuna ilkaha waa niufaana lemaa, birar adag, laastiigi adag, waxyaalo ad adag le liigu soo xira, xanuunkaa la arag. Marka Yaa warniigu daalinne, wiilka bajaajka ii sheekeynaya. Aniga walaahi sometimes wiilasha bajaajka aada u sheekeysanaaba, waba igu baxdaaba, wax le iska weydiiyaa su-aalo, sheeko. Waraa aniga inaa warey ah oo sheekaaley ah waxaa ogaada markaa Xamar imaada, afaaraa lee dirsanin baa galaaba. Wiilasha waa iskaaga sheekeynaa, waa iska dhiirigelinayaa. Dee yaa ii dirsada hadda? Ani dowladna kama socdiye, yaa ka socdaa? Yaa muslim ilaah baa ahaa. Waraa igu qaata. Oraxda markay sii dhacaysa, alla maxay Muqdisho qurux ku baaba'day, alla maxay Muqdisho u fadhisaa, neecaaw iyo jawi degan iyo daweel iyo bus. Irida gurigeena gargaraacaya, jig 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 jig, fura fura fura. Ilmaha xaafadda ay salaamooye, markaan waa salaamooyaa. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, ilmo yaryaroo dariskeena waa, Ilaah barkeeyo. Kadib ilbaabkaa lay fura. Halaha maxaa usoo ordaya makasiisin? Gabadha habarartu ahaa ilbaabka ii furta, ayadaa macsiinayo. Halahan waxaa usoo ordaa hooyadayaa sooman, anfuro ina u diyaariy rabay. Mar intaanan bixinaa suugada da diyaarsadaa samaystaa kariyey. Hada waxaa waay mal waxaa u duwayaa insha Allah. Soo hooya iga soomneed, jikadaa soo gala. Walaashiyo hooya horta salaamoya. Hooya, seeta, ma fiican tahay? Waa kasoo taga hooyo. Walaashiyo jikada ku jirtaa umaade. Mal waxaa la duwayaa cunto soo carfuusaa dhahay. Hay walaashii, waxaa ku dhac. Haddana walaashii waxaa dhahay ka kac laba xab mal wax anaa isku sawiraaye. Wiif gabsaar iyo diraca soo jiid, anma dirac gabsaar karisoo hee. Waxaa ku dhahayaa oo isku jiidjiid la dhahayaa saarta kaala arag eh. Waxaan ku dhahay ani Saabiriin, waxaan dhahayaa mal waxaan oo saan kuusku eh waxaa dubtay Shukrideena aa dhahay. Walaashii Saabiriin soo wada abaa Shukri hee, waxay kaa sheegaysaa ay Fartuun. Ana waxaan dhahay marka saas hadday tahaybo, dadka waxaa ka dhaadhacsiinaya inay Saabiriin dubto mal waxaa camal aninama hadhaa markaa codka saaraa. Soo walaa waa iska sheekeysanayna, alxamdulilah. Farxadeena iyo familkeena iyo reereynteena Ilaah noo siyaadiyo. Inta famile eena Allah isku barkeeyo, inta waalidiin uu nooshahay Ilaah u barkeeyo waalidkooda, inta dhimatana Allah yaa raxman raaximiin. Qof waliba hami iyo muraad Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo. Qof waliba wuxuu jecel yahayna Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, saa arkoosin aan ku dhaha kaala arag adduunkeyga iska sameysanaa, iska taataabanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dhac waxaa ku dhaha malwixi meeshaasa saare. Dhac haddana waxaa ku dhaha tartiib birteeda iska sameysanooyaa. Dhac midkaan ku shub, midkaan ka bixi ah ku jiraa. Maasha Allah tabaarakallah, kaale arag kal iyo laaba u sameeyey. Maasha Allah, canjeero camal u wareejisaa dhooyaa. Waxaa dhaa waa wareejinaa. Sabriina iyo dadalmuus iyada kaamirada iyo hees halka Saabiriin war eh markay taagantaa ware kawkaasiiye wadnihii ku joojiyay wadnaha. Kadib anyway saxana soo qaatay. Hooyayaa mal waxaan usoo diyaariyay, waa usoo sharxay. Meeshaana suqaar yaroo karootii barandho leh, geesna qajaar laga soo saaray, kaala araga usoo sameeyey. Hooyada dadka waxaabaa qaxwada jecel iyo timirta. Maasha Allah, babaay.